Dood ku saabsan geedi socodka nabadda, natiijada iyo saamaynta heshiiska nabadeed ee Koonfurta Afrika lagu qabtay oo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ka qayb galay ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Madashan waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha labada aqal, madaxda deegaanada dalka, maayarada labada maamul magaalo ee Diridhaba iyo Addis Ababa iyo wasiiro ayaa goobjoog ka ah kulankan. Danjire Ridwaan Xuseen oo Itoobiya u matalaya heshiiskan ayaa sharaxaad guud ka bixiyey waxyaabihii lagu heshiiyey intuu socday dooddu, waxaana uu sheegay in heshiiska nabadeed uu ilaalinayo nidaamka dastuuriga ah laguna ixtiraamayo madax bannaanida dalka. Danjire Ridwaan Xuseen waxau kaluu sheegay in heshiiska nabadeed dib u eegi doono wakhtiga la kulmay, islamarkaana xoogga lagu saari doono dibidhiska goobihii burburay. Waxa uu intaas ku daray in heshiiska nabadeed uu cid walba dan u yahay, maadaama Itoobiya uu saameeyey dagaalku, islamarkaasina loo baahan yahay in cid walba ay kaalinteeda ka qaadato dhaqangelinta heshiiska. Dowladda Itoobiya ayaa qalab caafimaad iyo dawooyin ugu deeqday Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee Itoobiya, Mudane Sisay Tola, ayaa Soomaaliya u safray, asagoo gaadhsiiyey qalab caafimaad iyo dawooyin ay dowladda Itoobiya u dirtay Soomaaliya si loogu caawiyo dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay qaraxii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysatay gudaha Soomaaliya. Agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka, Mudane Sisay Tola, ayaa sheegay in aad uga xun yahay falka argagixisinimo ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ku-xigeenka oo kulan la qaatay agaasimaha guud ee sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad Maxamed Salaad, ayaa tilmaamay si looga fogaado dhacdooyinkan oo kale in la xoojiyo iskaashiga wadashaqaynta la xiriirta la dagaalanka argagixisada ee Bariga Afrika. Mudane Siise ayaa shaaca ka qaaday in hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranku ay sii wadi doonto xoojinta wadashaqaynta ay la leedahay ee dhigeeda Soomaaliya ee dhanka tayeynta iyo isdhaafsiga xogaha ka hortaga argagixisada. Jenaraal Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, ayaa aad uga mahad celiyey kaalmada caafimaad ee dowladda Itoobiya ugu deeqday Soomaaliya, waxayna heshiis ku gaareen xoojinta iskaashiga Itoobiya iyo Soomaaliya. Ugu dambayntiina, wararka naga soo gaadhay koonfurta Suudaan ayaa sheegayo in cunayari baahsan ay soo wajahayso bulshada ku nool koonfurta Suudaan. Ilaa 7.8 milyan oo qof oo ku nool koonfurta Suudaan, oo ah saddex meelood laba meelood dadka, ayaa laga yaabaa inay soo wajahdo cunayari ba'an inta lagu guda jiro bilaha soo socda Abriil ilaa Julaay, sababtoo ah fatahaado, abaaro iyo colaad, ayay hay-adda Qaramada Midoobay ku sheegtay. Hoosudhaca haqbeelka cunnada iyo heerka sare ee nafaqa xumada ayaa lala xiriirinayaa colaadda, xaaladda dhaqaale xume, isbeddelka cimilada oo aad u daran iyo qiimaha cuntada iyo shidaalka, ayay ku sheegeen hadal ay si wada jira u soo saareen Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo intaas ku dareen in hoosudhacu ku yimiday dhanka maalgelinta barnaamijyada bini'aadantinimo, islamarkaasina ay sii kordhayaan baahida bini'aadantinimo. Intaas ayaanu ku soo afmeeraynaa warkeenni caawa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, soo follow garee page-ka, naguna soo biir. Mahadsanid.
Audio Jungle.